Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal ka qarxay deegaanada Tigray iyo Fano iyo ciidanka federaalka Itoobiya oo jab lagu gaarsiiyey dagaaladaasi. In ka badan 24 saac dagaalada oo socdaan iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya oo ilaa hadda ka hadlin ayaan warbixin idinkaga haya. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay fadhi ka yeeshaan xiisada kala dhexeysa Eritrea iyo Itoobiya oo si cad u sheegatay inay lahaan jirtay dekadda Casab. Qodobadaasi kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad sanadka 2025-ka ee khiyaaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ku cusub tahay janalkeena, nagu soo bir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahina, una sii sheergaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dagaallo culus ayaa ka qarxay deegaanada Tigree iyo Fano ee dalka Itoobiya. Dagaal lagu hoobtay ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano ku dhex mareen gobolada Goojab iyo Goodir, halkaas oo magaalooyin muhiima ah oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan. In ka badan 24 saac ee lasoo dhaafay ma jiro war rasmi oo ay ka soo saartay dowladda federaalka Itoobiya dagaaladii u dambeeyey. Ha yeeshee, warar kale helayo ayaa sheegaya in jabhadda Fano ay weerar ku qaaday magaalooyin muhiim u ah isku socodka gobolada Goojab iyo Goodir ee dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa lasoo warinaya inay tahay mid culus, iyadoo dhinacyada isku adeegsanaya hubka noocdiis kala duwan. Waxaana wararkii u dambeeyay ay sheegayaan in ciidanka federaalka Itoobiya dagaaladaas lagu gaarsiiyey khasaare ba'an, isla markaan laga saaray magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolada Goojab iyo Goodir ee deegaanada Amxaarada. Xaaladda ayaa ah mid faraha kasii baxaysa, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya ay isku dayayaan inay dib ula wareegaan magaalooyinkaasi. Madaxda jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa hore u sheegay in ay iska dhicin doonaan ciidanka federaalka Itoobiya oo bilaabay inay gumaadaan dadka shacabka, islamarkaana beegsanaya isbitaalada iyo goobaha kale ee dadweynaha, taasoo ay sheegeen inay tahay mid khatar ah. Islamarkaana waxay tilmaameen dhankooda ay ka jawaabi doonaan tallaabooyinka guracan ee qaadayaan ciidanka federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya ay guulo ka soo hoyeen dagaaladii u dambeeyey. Ha yeeshee, ma jirto ilaa hadda faahfaahin laga helayo dagaalada socda in ka badan 24 saaca ee lasoo dhaafay ee u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya ee jabhadda Amxaarada ee Fano. Dhinaca kale, deegaanada Tigree ayaa lasoo werinayaa in saacadii lasoo dhaafay dhankooda ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidanka federaalka Itoobiya oo isku ballaarinaya deegaanada Tigree, halkaas oo la sheegay in jabhadda TPLF dhankooda ay kasoo horjeedo, islamarkaana ay dagaal la galeen. Xaaladda Itoobiya ayaa qasan, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya maalin maalinta ka dambeysa ay soo gaarayaan jab xoogan oo ay kala kulmayaan ciidamada jabhadaha ee ka dagaalamay gudaha dalka Itoobiya. Inkastoo saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo jabhadaha lagu soo afjarayo, ha yeeshee ma muuqato ilaa hadda in guulo laga gaaray dagaaladaasi, maadaama jabhaduhu dhankooda ay taageero ka helayaan dibadda oo la sheegay in ay ka mid tahay dowladda Eritrea oo taageeraysa jabhadaha ka dagaalamay gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa isku dayeysa inay soo afjarto dagaaladan socdaan in ka badan 2 sano, kuwaas oo galaaftay nolosha boqolaal kun oo Itoobiyaan ah oo isugu jira askarta dagaalamaysay iyo sidoo kale dad shacaba oo guryahooda ay rasaasta ugu tagtay. Inkastoo ciidanka federaalka Itoobiya dhowr mar ay iska fogeeyeen in ay dhibaato gaarsiiyeen dadka shacabka, ha yeeshee ma muuqato ilaa hadda cidda si rasmi oo xaqiijin karta khasaaraha soo gaaray dadka shacabka intuu la egyahay, marka laga soo tago jabhadaha oo sheega in ciidanka federaalka Itoobiya ay beegsadaan isbitaalada, goobaha waxbarashada, suuqyada iyo goobaha kale dadweynaha, taasoo ay sheegeen inay kordhisay khasaaraha dhimashada ay soo gaaray dadka rayidka ah. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu fadhi ka yeesho xiisadda kala dhexeysa Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa fariin u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ay ku dalbanayso in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu fadhi ka yeesho xiisadda kala dhexeysa Eritrea ee ku aadan arrinta dekadda Casab oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in 30 sano ka hor ay lahayd Itoobiya, ha yeeshee ilaa hadda Itoobiya aysan ogeen.
Sababta ka dambeysay in gacantooda ay ka baxdo. Golaha Ammaanka ayaan ilaa hadda ka jawaabin codsiga xukuumadda Abiy Axmed oo ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ku aadan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay fadhi ka yeeshaan xiisadda kala dhexeysa Eritrea ee la xiriirta dekedda Casab. Marsii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa warqad furan u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasoo kaga codsanayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo farageliyo xiisadda kala dhexeysa Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa hore u sheegtay in Itoobiya damaceeda uusan suurageli doonin. Ha yeeshee, Itoobiya ilaa hadda waxay si cad u sheegaysaa inay lahayd dekedda Casab, islamarkaana ay qasab tahay in ay hesho dekeddaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar sii horreysay la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay soo ceshato dekedda Casab, oo uu sheegay in 30 sano ka hor ay lahaan jirtay. Xitaa haddii laga maarmi waayo, Itoobiya ay qaadi doonto tallaab militari, taasoo la sheegay in ay soo dedejin karto dagaalada laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dowladaha Eritrea iyo Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa ilaa hadda la dhacaysa sidii ay u heli lahayd marinbiyood Badda Cas, inkastoo dowladda dalka Eritrea ay sheegtay in Itoobiya damaceedu uu soo jiitay muddooyinka ugu dambeeyey, balse aysan suuragal ahayn intaasi ay rumoodo. Sidoo kale, Jawaar Maxamed oo ka hadlayay codsiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu fadhi ka yeesho xiisada kala dhexeysa Eritrea ayaa sheegay inay tahay tallaabadaasi mid lagu mahsado, maadaama Itoobiya damaceeda uu yahay mid bannaanka u soo baxaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana aysan suurageli doonin. Wuxuu tilmaamay damaca Itoobiya uu soo jiitay muddooyinka ugu dambeeyey, ha yeeshee xukuumadda Abiy Axmed ayaa hadda doonayso inay dagaal ku qaado Eritrea, taasoo uu sheegay inaysan suurageli karin. Dowladda Eritrea ayaa dhankeeda kumanaan askari iyo gantaalada ridada dheer waxa ay soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca Canfarta, taasoo la sheegay inay soo dedejin karto dagaalka Itoobiya iyo Eritrea. Haddii uu dhaco dagaalka Itoobiya Eritrea, waxaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho gobolka, maadaama labadaasi dal ay xulafo kala haystaan, islamarkaana Eritrea ay xulafo la tahay Masar, oo hadda Masar iyo Itoobiya ay xiisadooda salka ku hayso arrinta webiga Niil. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa hore loogu baaqay inay joojiso daandaasiga ay ku wado dalka Eritrea, haddii kalena ay la kulmi doonto cawaaqib xun oo ka dhalan kara dagaalka ay la gasho Eritrea. Eritrea ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo baddeeda, cid kasta oo kusoo xadgudubtana ay tallaabo ka qaadan doonto, taasoo lagu sheegay inay tahay mid Itoobiya soo dedejin karta dagaalkeeda, maadaama Itoobiya damaceeda uu yahay in ay xoog ku qabsato dekadda Casab oo ay dowladda Eritrea leedahay. Warkii aad ka daawanaysan, daawadayaal, janalkeena Bayaanka TV, aniga intaad ka cusubtahay janalkeena nagu soo biiro, subscribe dheh una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay ula socdaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida.